Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka dhalinteennu waxay rabtaa inuu seexdo, wax cuno, timaha saliideeyo.
على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا.
Mar iska xiiro, mar qadaadka ka gooyo, mar xagga hore ka gooyo, mar surwaalka dhajiyo, mar dildilaaciyo. Shaqladiisu isaga waa intan. Waar iskuulka dadaal, war waxaan qaba, ma waxaad sheegaysaa? Hadhow odayguba social buu qaadan jiray, annaguna socialkaanu qaadanay, ama tagsiilaan noqon doonaa haddii la yidhaahdo, iyo baskaan kaxayn doonaa. Marka inuu noolaaduu ka fekerayaa. Caqligiisii wuxuu ku soo koobay maxay? Inuu noolaado. Waayo tagsiilanimadan iyo basnimadan iyo waa nin wax kale ka waayay, inuu noolaado raadinaya. Maaha inuu dunida tagsiiluhu miyuu tagsiile u yahay inuu dunida wax ku soo kordhiyo? Basluhu miy maaha xirfadaan caayayo, waa dad xoogsanaya. Laakiin shabaab ummadi leeday caqligoodu inuu noqdo tagsiilaan noqonaya, ama foor bildahay eeganayaan inuu noqdo inay darawalla noqdaan. Waa dad hamigooda ugu sarreeya uu yahay inay noolaadaan. Ka warran qof bini aadam oo Ilaahay abuuray oo hamigiisa ugu sarreeya uu yahay inuu noolaado? Umamka dunidu cilmaa lagu hagaa. Innaguna dhalinteennu hablayaynamaba isku dar, weliba hablahaan ammaanaya, waayo intaan dhalay iyo intaan arkayba hablaha waxbarashada ku sarreeya, hablahaaba xagga jaamacaadka taga iyo secondary dhammaysta iyo hore u sii socda.